Hala iswaafajiyo. Waa qodobka horta, hala iswaafajiyo. Innagu waxaynu shareecadda islaamka ah ha la waafajiyo xeerka gaadiidka. Meel lagaga saaray mooye, tii madaxweynuhu saxeexaan arkado waaba laga saaray. Bal waxaan shareecadda islaamka dadkii ku dilay baan la yaabay. War sharciga islaamka ha la waafajiyo baynu nidho, waaba laga saaray. Meel lagaga saarayna aanu garan maayo. Taa kale, waxyaabo badan baa sabab u ah shilalkan gaadiidka. Waddooyinka googo-aani waa ka mid. Maxay ahayd, waa ka mid. Baabuurtaan isticmaallo oo midig iyo bidixa waa ka mid. Waa ka mid baabuurtu aan jeekin lahayn. Jeekin waa mase waxaa jira dalalka waxaa jira meel u samaysan oo baabuurkaasu haddaan jeekin laga soo qaadin oo aan la jeegarayn inaan waddada gelin sanadkaa. Waa waxyaabo u baahan inaynu dib ugu noqonno. Waa in wax badan. Waxaa kaloo iyana jirta, war dadkii baa dhib haysataa. Dadkii dee waa lugaynaya, waddadii meel allaale meelu ka tallaabo male, baabuurtuna iska taagi mayso. Dee xaqiiqihii dadku ka tallaabi lahaa, dadkii xaqba kuma le waddadii, si uga tallaabo xaqba kuma le. Dadweyne xaqiisii dee waa inu helaa, oo waddadii meelihii laga tallaabayey ee dadku ka tallaabayey ee baabuurtu iska taagaysay dee waa in loo sameeya. Maalin walba, maalin walba markaad dhegaysato ee miidiyaha, dhowr iyo toban, dhowr iyo toban meelood baa laga yaabaa maalintii shil ka dhaco gaadiidka. Arrintaas waa arrin inagu haysa aafo adag inagu haysa, waa arrin aafo ah. Waa in wax badan. Waxaa kaloo jira, nin baa gaari qof jiidhaya, wuu dilaya, afar oda isu imanaya, waa la kala saxeexanaya, isagiina waddaa laga qaadaya. War dowladdu waxay lahaan jirtay ciqaab bay lahaan jirtay. Meela ciqaabtii dowladdu? Qofku qof buu dilay, naf buu gooyey, wuu dhintay, waaba laga heshiiyey. Okay, dowladdii waa inay ciqaab samaysa.
Maanta waxaan ka hadlaynaa ajandaheenna kalfadhiga 68aad, qodobkiisa afraad oo ah xarafka xaluhelidda mashaakilka ay keenaan shilalka gaadiidka. Mashaakilka uu shilalka gaadiidku keeno run ahaantii aad bay u fara badan yihiin. Markaan aan daraasad ku sameeyey, kow, wadda xumo oo waddadii had iyo jeer baabuurta ay mar lahayd oo wada googo'an tahay, oo baabuurkii oo caadi u socda oo haadkiisii haysta ayaa haadka kale u gudbaya, ma ogtahay, oo sidii maski ayuu gaadhigii u socdaaba. Horta wadda xumadu waa kow bay ka tahay. Qodobka labaad, waxaa iyaduna jirta in darawaliinta gaadiidka wada ay u badan yihiin dhallinyaro aad da'dooda u yar tahay oo aanad isodhanaynba waa mas-uul, moogtahay. Gaadhigiina si allaaliisuu doonaa buu wadayaa, xawli buu ku soconayaa, waddadii oo ku yar oo aan magaraysaa labada baabuur isdhaafayaaba ay dirqi ku tahay, ku cidhiidhi ku tahay, ayuu haddana xoog u socdaa, moogtahay. Markaa run ahaantii waxaan odhan lahaa da'da darawalka, qofka gaadiidka wadaya ee la siinayo liisanka, da'diisa ha la cayimo oo xeerkaa dee gaadiidka ee siinaya, maarata awoodda siinaya gaadiidka, in da'da la cayimo oo laga dhigo ilaa 25 ilmaha liisanka qaadanaya. Waa 18 buu ku qaataa liisanka. In laga badiyo ayaan soo jeedinayaa, waayo waxaa ku yaraanaya shilalka gaadiidkaa ku yaraanaya markuu qofka qof muddo kale oo mas-uula uu noqdo ee muddada 25 gaadho. Innaga qudheenna ka golo guurti ahaan dee nabadgelyada uu khuseeyaa qodobkaasi waa nabadgelyada. Waxyaalaha nabadgelya darrada keenaya inaynu xeer ka soo saarno, dee goleheenna waxyaalaha awoodda uu leeyahay. Marka waan soo jeedinayaa in da'da qofka la siinayo liisanka 25 ugu yaraan laga dhigo, innaguna aynu maaragtay roolka aynu ku leenahay ka guurti ahaan aynu ka qaadanno, waan soo jeedinayaa. Waxaa kaloo jirta iyaduna oo mushkiladaha shilalka keena ka mida steerinka iyo Maxaan ku dhahay, albaabka ay had iyo jeer maaragtay basaska oo kale in ay guran yihiin oo ay dhinaca bidixda ku samaysan yihiin. Taana waxaan odhan lahaa shilalkay keentaaye iyada laftigeeda baabuurta steerinkooda in dhinaca kale loo bedelo ayaan soo jeedinayaa. Waa la bedelaa baabuurta had iyo jeer oo isagoo dhinacan ku yaalla midigta ku yaalla ayaa bidixda laga dhigi karaa. Marka waxaan soo jeedinayaa si shilalku inooga yaraadaan in steerinka la bedelo oo geerashiyada ayaa lagu bedelaa steerinka, in la bedelo si shilalku u yaraadaan steerinka baan soo jeedinayaa. Waayo qofka dhinacaa kaa fadhiya ayaa kaa eegaya markuu gaadhi kaa horreeya inuu gaadhi soo socda iyo in kale.
Anigu markaa waxaan soo jeedin lahaa guddiga nabadgelyadu inay soo jeediso, dee soo ukunto xeerkii guud ahaan, macnaha hadday noqon lahayd sharciga waddamarista waa run wasaaradda, laakiin innagaa curinta xagga sharciga innagaa leh, wasaaradda lagu riixi maayo gaadiidka, innagaa curinayna, kaasay ku dhaqan gelinaysa. Anigu waxaan leeyahay markaa guddigii nabadgelyadu wuxuu waa maqaadiir, laakiin toostoosinteeda iyo wixii ka dhiman sharciga darawalka markuu waqti ku qaadanayo ku qaadan karo, garanaysaa, liisanka baabuurka noocuu kaxayn karo, all this. Laakiin anigu mid waan ka soo hor jeedaa, waxa weeyaan ilamana aha caqliga yar in gobollada oo dhan loo sameeyo mid ka dhexeeya xagga shilalka, qol walba meesheeday ku maamulataa, ka dhaca nidaam buu leeyahay. Dee dad unba intaa kale xalinaya in nidaam loo raacay leeyihiin de gobollada iyo dhulku inta shilku waa ka dhacaya, Hargeysa keliya maaha. Taasaasaan leeyahay, laakiin wixii la toosin karo oo sharciyan xagga sharciga, laakiin xaggan dhaqanka kala qaadashada gobollada ku kala gedisay, taa in sideeda loo daayo. Arrintaas waa stable oo wax haddana muran ku jiro ma aha. Waddooyin xuma waa jirtaa, iyaga laftooda inta in laga hadlo weeye. Masalan Berbere hadda jidka u dhexeeya waa ugu shil badan yahay shirkaas. Masalan qiyaastii waxaad odhanaysaa shirkaa Berbere iyo inta ka dhexaysa inta Hargeysa waa ugu badan. Waxaa keenaya meelo badan oo go'go'an, baabuurka wuxuu soconaya ka gaadhsii halkaa go'an, ka gaadhsii taa baabuurku soo gelin, labadii kaasna wuxuu soconaya ka gaadhsii, saas isugu dhacaya. Shilal badan baa nooca u dhacay. Marka waxa weeyaan hadalku waan ku soo koobayaa, guddiga nabadgelyadu dee waxa soo unkeen oo goluhuna markaa sii hagaajiyey.
Lagu joojin karaa dadkiina isagaa gaadhigiiba jiidhaya. Mushkiladda ugu ballaaran, gaadhibaad wadataa, wuu ku jiidhayaaba, waad ka joogsanaysaa. Kaasaa xeer baa inaynu wax ka soo saarnaa bay ahayd. Anigu waxaan taagnahay mag iyo dad looxay ma jiro. Horta guddidaa nabadgelyadu ama guddida shuruucdoo laysku daray waxa ka soo saareen, markay wax ka soo saaraan aan ka hadalno.
Baabuurta way adkayd, dadkuna kuma dhiiran jirin. Hadda gaadhigii qofkii laba cashu ku baranaya, maalinta dambe isagaa kaxaysanaya. Waxaa jirta arrinka liisamada. Waxaa jirtay berigii hore, maalmihii hore ee lagu wareejiyey shirkadda gaarka ah, aad baa loo qaatay liisamada. Dhallinyaradu markaasay aad u qaadatay. Iminka gacanta dowladdu ku soo noqday, alxamdulilah. Anigu waxaan soo jeedin lahaa si aynu xog u hello inaynu u yeedhanno saraakiisha nabadgelyada waddooyinka si ay xog inoo ka siiyaan iyo wasaaradda gaadiidka, kadibna wixii tale aynu ku kaabayno aynu markaas siino. Intaasumaa kusoo koobi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.